الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: وفاء السببية، فاء السببية baa ka mid ah, iyo waawulmaciyati, waawulmaciyadii. Faa sababiyada iyo waawulmaciyadaasoo masbuuqatayni lagala hormaraayey binafyin maxdin, nafyi badhax tiran, aw dalabin bilficli, ama ficil in wax lagu raadiyo. Wadalika tusaale naxwu laa yuqdaa calayhim fayamuutu oo kale weeye, iyo wayaclama asaabiriina oo kale weeye, walaa tadacu fiihi fayaxila calaykum gadabii oo kale weeye, walaa taakul isamaka watashraba allabana oo kale weeye. Halkan waxaynu ku guda jirnay oo uu sheekhu raxmatullaahi calayhi uu waday waxyaabaha ficilka mudaaric nasbiya, gaar ahaan waxyaabihii nasbinayey an mudmaraa wujuuban ayaynu ku dhex jirnay. Kaa waxaynu soo qaadanay qeyb ka mid ah. Waxa uu marayey labadii xaraf ee ugu dambeeyey, waa faa sababiya iyo waaw lmaciya. Labadan xaraf, faa sababiya waxaa laga wadaa waa fa waxa iyada ka horeeya waxa ka dambeeya uu sabab u yahay, sidaasaa loogu bixiyey faa sababiya. Waawlmaciyana waxaa loogu bixiyey waa wow waxa iyada ka horeeya iyo waxa ka dambeeya ay musaaxabo ka dhaxayso oo mac ay wada yihiin. Horena waa inoo soo martay waawlmaciya, waa inoo soo martay. Marka labada arrimood ayaa labada magac baa saa loogu bixiyey. Faa sababiya waa xarfu cadaf asalkeedu, waawlmaciyana asalkeedu waa xarfu cadaf, waana bimacnaa maca ayay halkan ugu jirtaa. Labadoodaasiba an baa lagu daba qariyaa oo ficilka mudaarica iyaga ka dambeeya nasbisa, waana waajib. Laakiin hal shardi, qarintaasi waa waajib, laakiin hal shardi ayay labadooduba wadaagaan marka anta lagu daba qarinayo: waa inay yihiin masbuuqatayni binafyin maxdin aw talabin bilficil. Waa inay yihiin in lagala hormaray oo waxa ka horeeya uu yahay nafyi maxdi ah ama dalab wax lagu dalbayo, ficil lagu dalbayo. Waayo, nafyi maxdi maxaa laga wadaa? Ay waa nafyin khaalis min macna alihbaat, waa nafyi ka badhax tiran macnihii ihbaatka iyo sugitaanka. Waa nafyi aanu meel laba ka soo gelin sugitaan, diidmo aanay meel laba ka soo gelin, maxay sugitaan aanu ka soo gelin, sida tusaalayaasha aynu arki doono. Marka haddii nafyigaasi uu wax ihbaati soo dhex galo, ficilkii mudaaric lama nasbinayo faada ka dambeeyey. Tusaale ahaan, nin baad la hadashay oo waxaad ku tidhi: anta taatiinaa, waad noo imanaysaa adigu, fatuxadithunaa, oo waad noo sheekeynaysaa. Markuu imaado sabab waxay u noqonaysaa inuu sheekeeyo, sooma? Anta taatiinaa wax nafyi miyuu ku jira? Anta taatiinaa, waad noo imanaysaa, waa ihbaatba, sooma? Idan fatuxadithunaa waa inaad ficilkii rafciso, walow faagu sababiya oo meeshaa taale, waayo nafyigii baa la waayey, ihbaat buu noqon. Waxaa kula mid ah haddii uu nafyigu maxdi noqon waayo, mid barax tiran noqon waayo, oo nafyigii la kala jebiyo oo uu iska noqdo nafyu nafyi ihbaat. Saa tusaale ahaan, maa taatiinaa ilaa fatuxadithunaa, maa taatiinaa nooma imanaysid, waa nafyi, soo ma? Laakiin haddana nafyigii waa ma barax tirna, maxaa la yidhi? Ilaa haddaad noo timaadana fatuxadithunaa waad noo waramaysa. Marka ilaa baa lagu buriyey, soo maha? Nafyi, nafyu nafyi ihbaat waay. Idan taasina waxay noqonaysaa wajaba rafcu lficil, ficilkiibaa in la rafciyaa ay waajib noqonaysa. Waadix waay. Laakiin haddii ficilku uu yahay mid nafyi maxdi uu ka horeeyo, ficilkii waa la nasbinaya. Tusaalahaan aayaadku iminka inoo keeni doono, laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, laa yuqdaa calayhim, laguma xukumayo geeri, oo fayamuutu haddii lagu xukumo sababteeda ay dhintaan. Waay, imika fayamuutuu waa ficil mudaaricu mansuub bian muqadara, bian mudmara bacda faai sababiya wujuuban, soo maaha? Wa calaamatu nasbihi waa xadfu noon. Sababtuna waxa weeye faa sababiyadan dee waxa ka horeeya maanta dee nafyi baa ka horeeya, soo maha? Diidmo, diidmo ayaa lagala hormaray.
Waay, ay laa yakunu qadaa'un bay ka dhigantay mina calayhim famowtun calayh. Waay, marka waa inuu nafyigaasi ahaado nafyi max, nafyi eesh max, nafyi barax tiran waa inuu. Ama waxaan ka horeeyaa nafyi maahe, waa dalab. Dalabku markaa si guud labuu u qeybsamaya: dalabun bilficli wa dalabun bilwaasita. In ficil wax lagu dalbo iyo in waasito kale wax lagu dalbo. Ka loo jeeda halkani waa kee? Dalabun bilficli, isagaaba ku sheegay soo ma? Waa inuu ahaado dalabkani eesh, dalabun bilficl. Dalabun bilficlina waxaa soo hoosgelaya sideed arrimood baa soo hoosgelaya. Sideedda arrimood waxay kale yihiin: alamr, arrinku waa dalab, amar si wax lagu amro waa dalab, soo ma? Waxaa la mid a annahyi, diidmadii waa dalab. Waxaa la mid a adducaa, ducadu waa dalab, nooc dalabka ka mida weeyaan, iyada laftirkeedu waa dalab. Waxaa la mid a cardigii, soo bandhigiddii, in wax laguu soo bandhigo oo nooc dalabka ka mid a. Waxaa la mid a taxdiidkii, boorintii, in wax lagugu booriyo. Waxaa la mid a tamanigii, tamaniga waa nooc dalabka ka mid a. Waxaa la mid a istifhaamkii, isaga laftirkiisa waa nooc dalabka ka mid a. Waxaa la mid a tarajigii, waa nooc ish isaguna dalabka ka mid a. Soo waadix maa? Sideeddaa arrimood waxaa la isku yidhaahdaa dalab. Hal beyd baa lagu soo ururiyaa sideeddan arrimood: mur wadcu wanha wasal wacrid lixadihim tamana warju kadaka annafyu qad kamula. Mur wadcu wanha wasal wacrid lixadihim, intaas waa shadri, waa qeyb beytkii ka mid a. Tamana warju kadaka annafyu qad kamula, nafyigiina marka lagu daro saasay sagaal ku noqonaya. Marka intaa beytka lagu soo horriyey soo ma arkaysid, waa inay ka horeeyaan un sideedda iyo nafyigoo lagu daray, waa inay ka horeeyaan. Soo waadix maa? Dalabkii markaa sideeddaa shay waa inay ka horeeyaan. Tusaalayaasha imika, tusaalayaashanu inoo keenay u fiirso. Walaa tadgaw fiihi fayaxilla calaykum ghadabii. Walaa tadgaw, imika aayaddan u fiirsada, macnaheedu waa maxay? Ha xadgudbina, soo ma? Haddaad xadgudubtaan maxaa dhacaya? Fayaxilla calaykum ghadabii, waxaa idinku soo degaya dhex korkiina cadhadayda. Maxaa ka horreeya imika? Faa-u sababiya halkanay gashay waa fayaxilla, soo maa? Maxaa ka horreeya? Walaa tadgaw miyaanu ka horreyn? Dalab. Dalabkaasina waa nooce? Nooc muu ka sii yahay nooc anwaacdii dalabka? Nahyi dee, diidme miya? Wax lagu diidayo weeyaan nahyi. Waayo, fayaxiladaasi waxay noqonaysaa marka ficil mudaarico mansuub bian mudmara wujuuban bacda faa'i asababiya. Shardigiina waa la helayo, dalab baa ka horreeya. Dalabkaasina weliba dalabun bilficliyo dee walaa tadgaw maanu ficil ku jirin haakada. Waay, waa la mid tusaalayaasha kale aynu arki doonnay iyagana. Marka ma la fahmay labada shardi ee nafyi maxdi iyo dalab bilficl? Dalab bilficligaasina intaasoo qaybood baa hoos imanaya sideedda. Nahyi buu noqon karaa dalabkaasi, amar buu noqon karaa, ducuu noqon karaa. Shardi maaha inaan waxba wada tusaaleyno, laakiin shuraaxda badankoogu way idin wada tusaaleynayaan. Waayo, tusaalayaashan aynu nimaadno uu inoo keenay sheekhu. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Aayaddan iminka markaad u fiirsato, aayaddan maxay ka warramaysay? Qoladii ahlu naarkaa, sooma? Markay yidhaahdaan Rabbigaa waxaad noo weydiisaa maalikow inuu na dilow muutu nagu xukumo ahlu naarka, maxay odhan? Maxaa loogu jawaabayaa? Laa yuqdaa calayhim fayamuutu, laguma xukumayo geeri korkooga, oo sababta haddii lagu xukumo sababteeda ay u dhintaan. Haddii loo xukumi lahaayo la odhan lahay waad dhimanaysaan, sababteeda way dhiman lahaayeen, soo ma? Marka waa sidaas. Fayamuutu iminka maxalu shaahidku waa halkan. Fa'du waa fau sababiya. Shardigii ma laga helay? Ha, waxaa ka horreeya waa maxay? Nafyi maxdi, soo ma? Nafyi badhax tiran baa ka horreeya, laa yuqdaa calayhi. Waay, markaa ficilkii mudaaric wuxuu noqonayaa ficil mudaaric mansuub bian mudmara wujuban bacda faa'i sababiya. Waayo, wacalaamatu nasbihina waa maxay? Xadfu annuun ayuu noqonaya. Waaw ljamaacuuna waa faacilkii weeyaan. Aayadda ku sii xigta, wayaclama asaabiriina, waxay hadda inuu inta hore raaciye, am xasibtum an tadkhuluu ljannata Walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin, soo maha? Waay, marka aayadda xagga hore laysku soo xidho ayuunbaa macnaha la fahmi karaa. Am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, an tadkhulu ljannata, jannada inaad gelaysaan, walamaa yaclam illaahu, waxaal oo lamaa yaclam illaahu aladiina aamanuu, aanu Alla ogaanin kuwa jaahaduu, jihaadka sameeyey, minkum, idinka idin ka mid a. Wowdana waa ulmaciye haddii laga dhigo oo sidayn inagu imika ku wadna ah. Wayaclama asaabiriin, oonu sidoo kale ogaanin maxay? Kuwa sabraya. Marka ay maca aladiina sabaruu de, aladiina jaahaduu waladiina sabaruu de oo mac ah, kuwa jihaaday ee welibana sabray, waa laba wada socda, laba sifo wada socda. Amaba dee wowda laga dhigo waaw xarfu cadaf caadiya laga dhigo oo wayaclam bay noqonaysaa markaana, wayaclam saabiriin. Waay, oo waa la jasminaya de haddii saa loo laga dhigana oo mid gooniya bay noqonaysaa. Waay, haddaba aayaddan ishkaal yaanay kugu furinoo aanu Alla ogaan marka la leeyahay waa cilmu duhuurkii weeyaan. Halka waa cilmigii duhuurka iyo kala saaridda ee dee Alla xaqiiqatan waa ogaa marka horeba, sooma? Kuwa saabiriinta iyo kuwa mujaahidiinta dee marka horeba Alla waa ogaa, sooma? Waa cilmi duhuur. Waliajli dalik Ibnu Cabaas aayadda laftarkeeda wuxuu ku fasirayba sidaasi oo inay tahay ru'yadii iyo aragtidii in dadka loo soo bandhigo oo lagu kala saaro, ee ma aha cilmigii ahaa dee cilmigii xaqiiqiga ahaa maaha. Taa dee mar walba Ilaahay waa ku sifaysan yahay, sooma? Lakin waa cilmi duhuurki. Ha, waaye maxalu shaahidkeenu iminka waa maxay? Wayaclama asaabiriin. Marka aayadda sidaa loogu dhawaaqo la nasbiyo dee qiradaa la akriyo, wayaclama asaabiriin, wayaclama wowdani maxay noqonaysaa? Xar waa wulmaciya, sooma? Waay, ficilka mudaaricee ka dambeeyana mansuub buu noqonaya. Shardigii ma la helay? Shardigii miyaa la helay? Ma ka horeeyaa nafyi ama ma ka horeeya muxuu ahaa dalab? Ha, nafyi baa ka horeeya. Walamaa yaclam illaahu, meelu nafyi ka horey? Nafyi ayaa ka horeeya, welibana maxdiya baa ka horeya. Waadix, sooma? Wayaclama markaa saasay ku noqotay. Waayo tusaalaha kusii xiga uu inoo keenay waxa weeye walaa tadgaw fiihi fayaxila calaykum qadabii. Kan horaaba u tilmaamnay waa faa sababiyadii fayaxila, oo maanta waxa ka horeeya, shardiga ka horeeya uu yahay dalab bilficil, welibana dalabkaasi waa nahyi, sooma? Waay, laa ta'kul isamaka watashraba labana. Watashraba waa ficil mudaaric oo mansuub bian mudmara wujuban bacda waawi lmaciya. Waay, wacalaamatu nasbi waa fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Iminka u fiirso, watashraba wowdaasi waa waawlmaciyadii, ma ka horeeyaa dalab ama nafyi? Ma ka horeeya? Laa ta'kul maxaa ka horeeya? Dalab baa ka horeeyo nahyiya, sooma? Waayo tusaalahan waxaa ku bannaan saddex icraabood baa ku bannaan. Inaad tidhaahdo laa ta'kuli samaka, laa ta'kul buu ahaa asalkii, waxa loo kasriyey iltiqaau saakiniin, ilan ficil lama kasriye. Laa ta'kuli samaka, kalluunka ha cunin, watashraba labana, iyadoo lala qaba inaad caanaha cabayso. Marka maxaa la diidaya markaas? Nahyun can jamcihima, in la jamciyaa la diidaya, oo caanihiina iyadoo aad kalluunkiina halkan ka cunayso caanihiina aad ku kabatade ayaa la diidaya. Maxaa loo diidaya? Waxay yidhaahdeen laba qolo, waxay yidhahdeen baras baa laga qaadaa, qolona waxay yidhahdeen caloo shuqshuq baa laga qaadaa. Laakiin waxa saxa kuwa caloo shuqshuqa la tilmaamay, caloo shuqshuqa baa la garanaya dee, waa dacar iyo balaayo kalaa kugu kacaysa, kuwaasa saxa. Dee dad dee yidhi waxbana laguma aragna way jiraan. Tusaalaha markii ugu horreysay aan maqlay baan tijaabiyey, moogta waxay igu watayba. Marka baraskii ma jire, waxaa caloo shuqshuqaasun baa laga yar qaaday, xoogaa unbay caloosha ku yar xanuun. Waay, welibana waxay yidhaahdeen caanaha loodaa ugu daran bay yidhahdeen, kuwaasun baa laga iska ilaalinaya. Laa taakuli samaka watashraba labana. Marka maxaa la diidaya haddii wowda haddii la fadxiyo tashraba la yidhaahdo, tashraba haddii la yidhaahdo musaaxabadooda la diidaya, soo ma? Waay, haddii waxaa kaloo ku bannaan in la yidhaahdo laa ta'kuli samaka wa tashrabu labana, tashrabu la damiyaba, saasna way ku bannaantay. Markaa laba jumlo kala madax bannaan bay noqonayaan. Laa taakuli samaka, kalluunkaa cunin, wa tashrabu laban, ay walaka shurbu laban, waxaa kuu bannaan laakiin inaad cabto caanaha de.
Marka waa nahyun can ilawal, de ka horun baa lagu diidaya, ka dambe waa lagu ogol yahay weeyaan taas. Waxaa kaloo tusaalaha ku bannaan icraab saddexaad oo in la jismiyo labada ficilba, si uu ka hore u jismisan yahay ka labaadna loo jismiyo. Laa taakul isamaka watashrab illabana. Ha, waxaan u kasrinayaa dee iltiqaa saakiniinka ila socdo. Waay, watashrab markaa maxay noqonaysaa? Waa jismi, soo ma? Labadaba in lagu diidayay ka dhigantay. Kalluunna ha cunin, caanana ha cabin bay ka dhigantay, nafaqadu kaa hor istaagaya kaas. Waay, soo waadix ma? Saddexdaa tusaalena waa min baabi faa'ida, saddexdaas iyadoo ku bannaan. Muhiimadda iminka waxa weeye un aynu halkan uga wadnaa tusaalayaashan aynu uga jeed uu sheekhu uga jeeda waxa weeye faa sababiya iyo waaw lmaciya waxa ay ficilka mudaaric ay nasbinayaan oo an lagu daba qarinaya marka uu ka horeeyo nafyi maxdi oo wax isbaati aanu ku jirin iyo dalabun bilficil. Dalabkiina wixii hoos imanayey waynu sheegnay, soo ma? Sideedda arrimood ayaa hoos imanaya. Waa yahay, waa ka gudbaynaa. Wuxuu uhi sheekhu waljawaazimu jawaasimti. Halkaa waxay nagaga dhamaaday markaa nawaasibtii baa nagaga dhamaatay. Waljawaazimu jawaasimtu 18, 17, 18 weeye. Wahiya noocaani, 18-kaasi laba nooc weeye. Jaazimun lificlin waaxidin, mid jasminaya hal ficil oo keliya, wajaazimun iyo mid jasminaya lificlayni, laba ficil jasminaya. Halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu kaga warramayaa jawaasimtii. Aljawaazim waa xaaladii saddexaad ay marayeen ficilka mudaaricu marayay, sooma? Xaaladda koowaad waxay ahayd inuu rafcisan yahay litajarudihi can innaasibi waljaazim. Xaaladda kusii xigtaana waxay ahayd inuu nasbisan yahay, dee waa idaa dakhala calayhi naasibun fayansibahu, soo ma? Haddii uu galo wax nasbiya, haddii uu galo. Waay, xaaladda saddexaadna waxay jawaasimti jaazi markuu jasmisan yahay, dee waa marka jawaasimtu ay galaan. Jawaazim waa jamcu jaazim, waa jamcu eesh? Jaazim. Waay, waxaana luuq ahaan la yidhaahdaa jismaha alqatcu, waa goynta. Istilaaxana dee horeynu usoo marnayo waa tagyirun maksuusun calaamatuhu assukuunu wamaa naaba canha. Waa isbeddel gooniyo noocyada icraabka ka mid a oo calaamadda lagu gartaa ay tahay sukuun iyo wixii sukuun wakiil ka ahaan jiray. Waadix? Waay, jasmuhuna wuxuu khaas ku ahaa afcaasha, soo maha? Calaamadka afcaasha buu ka mid ah. Wuxuu yihi jawaasimta ficilka mudaaric jasmisa waa 18, 18 weeyaan bui. Ataxqiiq waa annaha 15, sida saxdi waa inay 15 yihiin. Sheekh iyo ajruumiyada markaynu maraynay isaguna wuxuu soo sheegay 18, soo ma? Taxqiiquna muxuu noqday? 15 buu noqday. Waayo, 15-kaasi 18-kii uu ajruumiyadu sheegay iyo 18-kana ajruumiyada mutamimadu sheegay waxbay ku kala duwan yihin. Oo ajruumiyadu 18-ka wuxuu ku daro xabadda ugu dambaysa ahayd kayfama, soo ma xasuutaan? Waayo, kayfama. Waayo, laakiin sheekhani kayfama uu ka reebay. Halkii kayfamana wuxuu soo geliyey mid kaloo la yidhaahdo addalab, mid kaloo la yidhahdo maxay? Addalab, oo kii iminka aynu soo maraynay ah. Waay, marka taxqiiqiisana bal waynu arki doonaa. Dalabku miyuu wax jasmiya se waxa ma jasmiyo? Waxaa markaa meesha laga saari doonaa oynu arki doonaa dalabkaas iyo alam iyo alamaaba 18-ka laga jaray. Saddex 18 ka jara, maxaa soo hadhaya? 15. 15-kaasuu taxqiiqu noqon doona. 15-kan laba nooc baa loo qaybinayaa, ama sida sheekhaba ku soco, 18-kan laba nooc baa loo qaybinayaa: jaazimun lificlin waaxidin, mid jasminaya hal ficil, iyo mid jasminaya laba eesh, laba ficil mid jasminaya, laba ficil mudaaric. Ama dee labada ficil mudaaricna way noqon karaan, waanay ka duwanaan karaan, wayna arki doonaa insha Allah. Iyo mid hal ficil jasminaya. Wuxu uhi fal awalu ku koowaad sabcatun, toddoba weeye. Wahiya toddobadaasi lam weeye. Wadalika tusaale naxwu lam yalid walam yuulad oo kale weeye, walam yakun lahu kufuwan axad weeye. Walamaa ka labaadna lama weeye. Wadalika tusaale naxwu lamaa yaqdi maa amarah oo kale weeye. Wa alam alam weeye. Wadalika tusaale naxwu alam tashrax laka sadrak, alam nashrax laka sadrak waay. Wa alama oo kale weeye, ka qowlihi sida shaacirku hadalka uu yihi: calaa xiina caatabtu lmashiiba cala siba faqultu alama asaxu washaybu waasicu. Waay, walaamulamri waducaai weeye, laamulamri waducaai oo kale weeye. Wadalika tusaale naxwu liyunfiq duu sacatin oo kale weeye. Iyo Liyaqdi calayna rabbuk oo kale weeye. Walaa fi nahyi waducaa'i oo kale weeye. Wadalika tusaale naxwu laa taxzan iyo sidoo kale laa tu'aakhidna oo kale weeye. Wadalabu ka toddobaad addalabu dalabkii weeye. Idaa saqadat haddii ay ka dhacdo alfaau faadi hadday ka dhacdo min almudaarici mudaarica ay ka dhacdo bacdahu dalabkaa ka dambeeyey oo waqusido looga jeedo bihi dalabkaa sababtiisa looga waqusida loola qastiyo bihi ficilka mudaaric aljazaau abaalmarin loola qastiyo. Wadalika tusaale naxwu qul tacaalow atlu oo kale weeye. Iyo sidoo kale wa qowlihii shaacirku hadalka uu yidhi oo kale qifaan nabki min dikri xabiibin wamanzili bisiqdi liwa bayna adakhuuli wafaxawmali. Waaya, halkan wuxuu sheekhu ka gudagalay maa yejzimu lificlin waaxidin, wixii jasminaya maxay? Ficil keliya. Jaazimkii lificlin waaxidin, ficil keliya jasminaya, waa toddoba nooc buu yidhi. Wuxuu ugu horreysiiyey lam ayuu ugu horreysiiyey, iyadaana ummulbaab ah, iyada ayaana ummul baab ah. Waay, waana xaraf. Lamtani waa maxay? Xaraf. Waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin baa la idhaha. Xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin waa xaraf. Horta nafyi bay tusisaa, diidmo, wax la diidayo. Lam yalid, lam aqum, maan istaagin. Lam yalid walam yuulad, muu alle dhalin lamana dhalin. Walam yakun, manuu ahaa nin alle subxana wa tacala. Waay, eeg, xarfu nafyin way tahay. Waxaa kaloo tahay jazmin, ficilka mudaaricna way jasmisaa. Waxaa kaloo tahay qalbin, ficilkii mudaaric bay rogtaa. Qalbigu waa rogitaankii. Oo maxay u rogtaa ficilka mudaaric? Waxay ficilkii mudaaric u rogtaa zamankia ficilka mudaaric ina tusin jiray muxuu ahaa? Xaadir ama mustaqbal, soo ma? Labadiiba way ka gedidaa, waxay ka dhigtaa ficil maadi bay ka dhigtaa. Ficilkii mudaaric macnihiisi maxay ka dhigtaa? Zamankiisay maadi ka dhigtaa, zamankiisay ka dhigtaa maadi. Oo lam aqum maan istaagin weeyaan. Dee goormanaad istaagin? Dee markan aad hadlayso ka hor de maanay maadi ahayn? Waay, haakada. Waayo, markaa zamankiisa maadi ayay u rogtaa. Waxay idhaahdaan sifaadka Ilaahay markay gasho dee qalbi ha ahaatee, laakiin maadi oo keliya maaha. Wixii sifaadka Ilaahay la anfiyey waa ila alabadi. Ya lam yalid iminka markay gashay in Ilaahay caruur baa laga anfinaya, soo maha? Maadi uun ahaan maahe, waa ila alabade, soo ma? Iyo waalidnima Ilahay laga anfinaya, waa ila alabad. Soo waadix ma halka? Waayo, xaggaa marka sifaadka marka laga reebo lamtu markaa saddexdaas ayay noqotaa: xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Tusaalayaashan uu keenay lam yalid iyo walam yuulad iyo lam yakun. Iminka u fiirso, lam yalid waa ficilkii mudaarico lam gashay, soo maha? Yuuladna waa adiga arkaya, waa ficilkii mudaarico lam gashay. Yakunna waa ficil mudaarico lam gashay. Saddexdooduba waa ficil mudaarico majzuum, calaamatu jasmihi asukun. Waxa jasmiyena waa maxay? Lam. Lamtani hal ficilun bay jasmin kartaa, waayo dee hadday laba ficil u tallaabi karayso looma baahdeen in lasoo celceliyo, soo ma? Iminka ficil walba midh gooniya baa loo sameeyey, soo ma arkaysid? Haakada. Ka ku sii xiga waa lama. Lama waa mithlu lam un, lam un bay la mid tahay. Oo halkay kala mid tahay? Dee waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. De intaba way kala mid tahay, saddexdaba way kala mid tahay. Waa yahay, nafyigoogunbaa waxoogaa qaarba kala yar duduwaan, laakiin waxba waa isku midu, waxba nafyigoogu kuma sii kala duwan. Waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Iminka aayaddan u fiirso, lamaa yaqdi. Lama waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Yaqdina waa maxay? Ficlun mudaaricun majzuumun bilama wa calaamatu jasmihi eesh? Xadfu xarfi alcila, wa hiya maxay? Alyaa, soo ma? Xarafkaasina huwa alya, waa ya weeyaan. Faacilkiina waa maxay? Damiir mustatira oo jawaazan welibana de mustatirun fiihi jawaazan, taqdiiruhu huwa. Maadani waa ismi mawsuulo bimacna alladii, soo maa? Oo maxal nasb mafcuulu bihi taala, soo ma? Amara, amarahu, jumladdaa ka dambaysa oo dhan. Amara waa ficil maadi, faacilkiina waa damiir mustatira, haaduna waa mafcuulu bihi, jumladaasina waa silatu lmawsuuli, laa maxala laha min alicraab. Waaye, alam waa xarafka saddexaad oo ka saddexaad ka dhigay. Taxqiiqu waxa weeye inaan xarafkani aanu ka mid ahayn jawaasimta. Xarafkani waa inaanu ka mid ahayn maxay? Jawaasimta sida saxda ah. Isagu laakiin dee wuxuu ka dhigayaa mid gooniya. Waay, saa saxdi waa inuu lamtii uun yahay oo sootan haddaa hamse dheeraadi la socoto. Hamsadani waa hamsatu istifhaam, hamsatu eesh? Istifhaam. Marka ama istifhaam inkaari ha noqoto ama istifhaam taqriiri ha ahaato, dee sida aayadda ku sugan oo kale, Alam nashrax laka sadrak, waay waa istifhaam taqriiri weeyaan. Muhiimaddu waa hamsadani inay tahay hamzatu istifhaam, lamtanina tii caadiga ahayd aynu soo marnay un tahay xarfu nafyin wa jazmin wa qalbi. Ficilkana waxa jasminaya waa lamtee, hamzadii iyo lamta wada socda maaha. Soo waadix maaha? Waay, marka ficilkan iminka markaad eegto alam nashrax, hamzadu waa maxay? Hamzatu istifhaam taqriiri weeyaan. Welibana iminka lamtani waa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin, nashraxna waa ficlun mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jazmihi assukuun, lakana waa jaariyo majruur weeyaan. Sadrana waa maxay? Nashraxda horta faacilkeeda waa damiir mustatir oo naxnu ah, soo maha? Welibana wujuuban. Sadrana waa mafcuulu bihigii, sadra mudaaf, kaafkuna waa mudaafu ilayh. Waayo, tusaalaha kusii xiga alama, xarafka kusii xiga waa alama. Alama sida saxda iyaduna jawaasimta kama mid aha, waa laga reebaya iyadana, oo waayo dee waa sidii alam oo kale. Hamzadan waa hamzatu eesh? Istifhaam. Waxa ficilka jasminayaana waa maxay? Lamaadan weeyaan. Lamaana dee waa inaga hore usoo marna, waa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. War hadda halkaa ma fahanteen? Labadaaba waa laga reebay. Tusaalahan aynu nimaadno, tusaalahan waa beytu shaacirka. Wuxuu yidhi: calaa xiina caatabtu lmashiiba, waktigii aan ku canaantay almashiiba ciradii, ay saaxibu lmashi, cidda cirada u saaxiibkaabaa laga wadaa. Ilaan dee cirada laftarkeeda miyaa la canaantay? Mau cidday ka soo baxday de ayuu ujeeda. Ayaan ku canaantay cala asiba, ay calaa ficli afcaali siba, samaynta uu samaynayo isagoo ciro leh afcaashii dhalinyartu samayn jirtay iyo carruurtu ay samayn jirtay. Waay, faqultu waxaan idhi markaan canaananayay: alamaa asaxu washaybu waasicu, miyaanaad baraarugaynin? Asxu, alamaa asxu, alamaa asxu, miyaanaad baraarugaynin? Washaybu waxaaloo ashaybu ciradu waasicu ay tahay mid kuu diideysa inaad afcaasha carruurta samayso. Macnaha guud ee shaacirkani uu ujeedaa waxa weeye, kolley gabaygu waxoogaa baa ku kala jirjiray abyaadda kale ah. Wuu ooyey, wuxuu u ooyey inuu horta wuxuu u ooyey xaaskiisa, ee waxaan ujeedaa islaan uu jeclaayo baala waxun bay ka sheekeeyaan un gabyaaguya, kuwa Soomaaliduna moodin, kuwa Carabtuna waa wada waxaas. Waay, wuu ooyo, wuxuu la ooyey adigu gabadhu la haasaawayey iyo waxbaa dee ka yar jeesatay. Kadibna markii dambe wuxuu is arkay cirra inay madaxiisa ku taalo. Isuu yihi: waa niyow kaalay, maadoo cira kugu taalo ayaad afcaashii dhalinyarta samaynaysa? Haasaawahan iyo waxaan de waa wixii dhalinyarta, ma adigoo nin weyn oo ciradu ay kugu taalo ayaad haddana wixii samaynaysa? Waay, markaa taasaan isku canaantay buu yidhi. O dee waayo ciradan iga soo baxday baa ah waasic, wax ii diidaya inaan sameeyo afcaasha dhalinyarta de. Marka waabuu fiicnaa dee mar hadduu iscanaanaya, sooma? Qaar baa dee waxay dhalinyarnimadoodii la qabsadaan ku weynaado, soomaa? Qofku wuxuu dhalinyarnimada la qabso, haddaad wanaag la qabsatayna wanaagaasunbaad ku weynaanaysa, dad xumaan la qabsatayna xumaantaasunbaad ku weynaanaysa. Iminka dad waaweyn oo caytamaya soomada arag, qofkani waa dhalinyarnimadiisi siduu ahaa. Marka qofku waxa uu dhalinyarnimada la qabsado unbuu ayuunbuu hadhow. Waaye, iminka maxalu shaahidkeenna u kaalaya: alama asxu, hamzadu hamzatu istifhaam, lamaana waa xarfu nafyin wa jazmin, asxuna waa maxay? Ficlun mudaaricun majzuum de, soo ma? Haye, wa calaamatu jazmihi, haye, wa calaamatu jazmihi xadfu xarfi alcila wa huwa alwaaw, soo ma? Wow weeyaan, asxuu buu ahaa dee asalku. Waa yahay. Calaa xiina caatabtu, waqtigii aan ku canaantay buu yihi, almashiiba ay saaxib almashiibi, qofka u saaxiibkaa cirada aan ku canaantay, cala siba ay calaa afcaali asiba, inuu samaynayo afcaashii dadka yaryar ee dhalinyarta, ee calaa ficli afcaali siba, inuu samaynayo afcaashii dadka dhalinyarta. Faqultu waxaan idhi: alamaa asxu, war miyaanad baraarugaynin? Washaybu waxaaloo ashaybu ciradu waasicu ay tahay ta kuu diideysa afcaasha dhalinyarta inaad samayso. Walaamul amri waducaayi, xarafka kusii xigaa tira ahaan tirada saxdaa kii afraad bay noo noqonayaa, sooma? Xarafka kusii xigaa waa laamul amri waducaa, waa laam tusisa amar iyo duco, amar iyo eesh? Duco. Laamtani horena waa inoo soo martee, asalkeeda horta laamul amri baa la idhaahdaa.
Waayo waxaa looga qastiyaa ficilka ay gasho waa laysku amraa dalaban jaaziman. Weliban laamul amri waxaynu odhanaynaa markay xagga Ilaahay ka timaado, markay xagga Ilaahay ka timaado. Ducaana waxa loogu bixiyey oo laamul ducaa loogu bixiyey, dee ducadu waxa weeye dalab, soo maaha, iyo baryo. Waa markay xagga ka timaado makhluuqiinta. Xagga Ilaahay markay ka timaado ay makhluuqiinta ku socoto waxaa la odhanaya waa amar. Markay xagga makhluuqa ka timaado ee ay ku socoto xagga khaaliqana maxaa la odhanayaa? Duco, ta'aduban min Allah, iyadoo Ilaahay laga adabsanay. Waayo ka waran hadday laba siman xaggooga ka socoto? Laba siman waa laba makhluuqoo siman, maxaa la odhanayaa? Iltimaas baa la odhanaya, macnahay faa'iideynaysa iltimaas. Waayo hadday laba makhluuqoo kala sarreeya ka timaado ka war, adiga iyo maalan maamulkaaga. Waayo ma markaa makhluuqa hoose ayaa kelmadda ku dhawaaqay laamtan isticmaalaya, makhluuq sara ka sarreeya deraja ahaan ayuu la hadlaya, maxaa la odhanaya? Ya waay, kutubta naxwaada badanka u fiirsa iska ducuun bay ku magacaabaan, laakiin dee janaaxa tawxiid iyadoo la ilaalinaya waxaa la odhanayaa inay tahay taraji, rajo, saan dee hadhow toole loogu tacalluqino ducaa-ulawliyaha aanay noqon de ya waalanaysa ilaa haddii kale. Waayahay, taraji baa markaa ay noqonaysa. Iminka u fiirsan laamtan tusaalayaasha uu ka keenay: liyunfiq duu sacati. Liyunfiq, ha bixiyo weeyaan, soo ma? Halkay ka timid? Ya waa biilkii baa laga warramaya dee, biilkii ha bixiyo dee qofkii ballaarnida u saaxiibka, mid waliba dee wixii awooday. Waay, liyunfiq halkay iminka laamtani waa laamul amri, soo ma? Waayo xagga Ilaahay bay ka timid. Laamtani waa laamu alamri bay noqonaysaa. Yunfiqna waa ficlun mudaaricun majzuumun bilaami alamri wacalaamatu jazmihi asukuun. Duudanina de waxa weeye faacilkii weeyaan, soo ma? Waaye haddana duudu waa mudaaf, sacatina waa mudaafu ilayhi weeyaan. Tusaalaha ku xiga ka warran laakiin liyaqdi calaynaa rabbuk. Waaye liyaqdi calaynaa rabbuka, bal iminka ka waran aayaddani macnaha ay ka warramayso, halkay ka timi? Dayay la hadlayay Maalikow noo dhawaaq waa kuwii lahaa, sooma? Oo Ilaahay noo weydii inuu nagu xukumo geeri. Waay, xagga makhluuq bay ka tagtay, xaggee u socotaa? Xagga khaaliqa u socotaa, soo maha? Dee iminka laamtan ma laamul amri baynu odhanayna? Ilaahay waxa lama amrade, waa laamu ish? Laamu ducaa. Yaqdina waa ficlun mudaaricun majzuumun bilaami adducaa wa calaamatu jazmihina waa maxay? Xadfu xarfi alcila wahuwa alyaa. Calayna waa jaari majruur mutacalliqun biyaqdi. Rabbuna waa faacilkii, rabu mudaaf, kaafkuna waa mudaafu ilayhi. Waaye xarafka kale kusii xiga waa laa fi nahyi waducaa. Iyaduna waa laa u naahiyada tii la odhan jiray. Iyaduna hadday xagga Ilaahay ka timaado nahyi bay tusisaa. Hadday xagga Ilahay ka timaado maxay tusisaa? Nahyi. Waa wax laysku diiday, nafyi iyo nahyi farqiga udhexeena waa soo dhiganay, soo ma ahayn? Waaye hadday xagga makhluuqa ka tagtana maxaa la odhanayaa? Ducaa la odhanaya, duco ta'aduban min Allah. Tusaalaha imika u fiirsada: laa taxzan, ha murugoonin. Xaggay ka timid? Xagga Ilaahay, soo ma? Xagga Ilaahay ayay ka timi. Waayo laadan iminka markaa waxaynu odhanaynaa waa laa naahiya. Taxzanna waa ficlun mudaaricun majzuumun billahi naahiya wa calaamatu jasmi asukun. Laa tu'aakhidnaa, Ilaahow ha noo qaban, xagga makhluuqay ka tagtay, soo maa? Laadan maxaynu odhanaynaa iminka? Laa fi ducaa baynu odhanaynaa. Waaye tu'aakhidna waa maxay? Ficlun mudaaricun majzuum billahi ducaai. Waaye wacalaamatu jazmihi asukuun. Waaye tu'aakhid waa waxa weeya faacilkiisii waa anta, naaduna waa mafcuulu bihi weeyaan. War intaa ma la fahmo? Kan kale haddaba uu kusoo siyaadiyeba aynu yara eeganaa. Kan kale haddaad darsigii hore soo fahanteen, intana waa iska fahmaysa. Wuxuu uhi adalab. Dalabka maxaa la isku odhan jiray bayna nidhi? Sideed nooc soo la iskuma odhan jirin? Waa sideeddii nooc ayaa wax jasminaya buu ina leeyahay sheekh. Sideeddii nooc baa he wax jasminaya, laakiin waa marka laba shardi la helo: ficilkay jasminayaan ee dalabkan ka dambeeya, dalabka hormaraya, ficilkaa dambaynaya jasmisan. Ficilkanay jasminayaan ee dalabka ka horeeya, dalabka ka dambeeya waa inaanu faal la soco, faa sababiya aanay la socon. Waayo haddii faa sababiya la socoto maxaa dhacaya?
Inagii soo marnay dee maan la nasbinayn, an mudmaraa wujuuban baa lagu nasbinaya. Waay, fa waa inaanay la socon. Waa midda labaadee, dalab marka wax la yska dalbo jazaagiisi iyo abaalmarintiisii baa la rabaa, soo ma? Ficilkan ka dambeeya waa inuu jazaagii iyo abaalmarintii yahay. Waay, iminka bal aayaddan u fiirsada. Qul tacaalow atlu. Waay, qul tacaalow, qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, tacaalow kaalaya, haye, atlu aan akriyo. Waay, atlu waxay dhahan waa ficil mudaarico jismisan, waa ficil mudaarico hee jismisan, calaamatu jismihi xadfu xarfi lcilati. Atluu buu ahaaday, wawdii baa la gooyey. Waay, waa ficil mudaarico jismisan. Maxaa jismiyey? Waxa jismiyey bay yidhahaan dalab baa ka horreeya, soo maha? Tacaalow kaalaya, soo dalab maha? Dalab anwaacdin dalabka muxuu ka mid yahay? De xagga nebiga markuu ka imanaya waa amar ilaan, soo saa maa sheekada daayo. Waay, marka wuxuu noqonayaa dalab baa ka horreeya. Dalabkii waynu haynaa, tacaalow innagana dalabkii waa haynaa. Atludanina waa ficil jismisan, wuxuu abaalmarin u yahay dalabkaas. Oo macnaheedu waxa weeye haddaad timaadaan waa idinku dul akrinaya dee aniguna, soo ma arkeysa? Marka atludani maxay jawaab iyo jazaa u tahay? Dalabkaa ka horreeya bay jawaab u tahay. Ficilkanna faa-u sababiya lama dee kuma jirta, soo ma? Labadii shardiba waynu haynaa. Dalabkii meesha waa yaallaa oo ficilkii jawaabu shardi lama faa-u sababiya lama socoto. Sidoo kale ficilkani wuxuu jawaab u yahay dalabkaa ka horreeya. Idan dalabkaasi wax jasminaya bay leeyihin, dalabka laftarkiisa ayaa jasminaya. Oo atlu markaad icraabayso waxaad odhanaysaa bay yidhaahdeen waa ficlun mudaaricun majzuumun bialabi wa calaamatu jazmi xadfu xarfi alcilla. Waadix siduu sheekhu wada ma fahanti? Waay, tusaalahaas markaa waa sidaas. Intaa markaad fahanto ayaynu raacino gabaygana aynu raacino, markaasaynu fahmi doonaa qowlka saxdaana sheegi doonaa. Waay, gabayganna u fiirso, tusaalaha u keenay waa ninkii imtixaanka ee Imru'ulqays macalliqadiisa ka mid ahay. Waay, wuxuu ihi qifaa istaaga labadayda saaxiibo, nabki aynu oyno. Oo maxaynu ooyeynaa? Min dikraa xabiibin, ha gabadhii aynu jeclayn dee xusitaankeeda. Waaye, wa manzili, iyo gurigii inaynu xusno, gurigii ku yaallay bisiqdi liwa, halka quruuruxa iyo niisku ay ku dhammaadaan. Alliwa waay, quruuruxa iyo niiska la idhaha halkay ku dhamaadaan. Macnaheedu wuxuu ka dhigayaa guri laga guuray oo dee dabayshu siday kolba dhinac uga soo dhacaysay gebigiisuba wada dhas noqday, oo quruuruxa iyo ciiduba ay isaga ku dhammaatay, gebigiisa ku wada ururtay ayuu jeeda. Oo gurigaasi halku ku yaalla bayna adakhuuli fa xawmali, meesha dakhuul iyo xawmal la idhaahdo dhexdooda, waa asmaa amaakin. Waay, halkan u fiirso, waa ninkii Imru'ulqays oo laba nin ay saaxiib ahaayeen. Dee gabaygu xagga dambe xataa waxba la sii socdee. Wuxuu laba nin oo ay saaxiib ahaayeen buu yihi aynu istaaga. Waxaa la idhaha waa shaacirkii kaga qosliyey kaga oohiyey baa la idhaha moogta. Waxna uu kaga qoslin jiray waanu kaga oohin jiray xaalad keliya hadduu doono. Waaye, markaa wuxuu ihi waa bal istaaga oo maxaynu la istaagaynaa? Oohin baynu subcinaynaa buu leeyahy. Baal oohina bay subcinayaanoo oohinta maxay naga keenaya? Dee waxa weeyaan tii aanu jeclayn baynu xusaynaa iyo gurigee. Markaa macnaheedu maaha dee mid keliya la wada xusaye, iminka hadalku isagu buu ku socday, laakiin de idinkuna kuwaa jecleedeen xusa weeyaan macnaheedu. Soo waadix maa? Waay, markaa taasuu markaa ku keenay. Ujeeddada iminka loo jeedaa waa maxay? Maxalu shaahidka, halkaa maxalu shaahidka ee uu ujeeda qifaa nabki, qifaahe nabki. Qifaa waa dalab, soo ma? Istaaga waa dalab de. Waay, dalabkaa ka horeeya oo adiga arkaya. Nabkina waa ficlu majzuuma, soo maha? Waa fa'dii miyay ku jirtaa? Fa'dii kuma jirto. Jawaab ma u yahay iyo jazaa ma u yahay dalabkaas? Haddaad istaagtaan baynu ooyeynaa bay ka dhigantay. Haddaad istaagtaan ayaynu ooyeynaa. Marka idan nabkidani waa ficilkaa mudaarice majzuumka. Waay, waxa jazmiye waa dalabkaasi ku leeyihin ka horeeya. Waxa jazmiye waa maxay? Dalabkaasi ka horeeya weeyaan bay dhahay. Waadix? Waay, marka maxalu shaahidka halkaas ka wada.
Qifaa istaaga labadiin labadan saaxiibow, nabki aynu oyno, min dikraa xabiibin, midaynu jeclayn xusitaankeeda aynu oyno, wa manzili iyo guri, gurigaasoo bisiqdi liwa, qururuxu iyo niisku halkuu ku dhammaado ku yaalay, oo bayna dakuuli wa faxawmali, meesha dakuul iyo xawmal la yidhaaha dhexdooda ahaa. Afar meelood buu sheego, biidka dambe labada kalena ku jira. Waaya, afar meelood inuu ku dhex yaalo ayuu sheegay, laakiin labadan beytkun baynu insha Allah ku kaaftoon. Waaye, idan sheekhu wuxuu ina yidhi waxa wax jasmiye waa eesh? Dalab. Waxa wax jasmiye waa maxay? Oo iminka atluna waa ficlun mudaaricun majzuum bialab, waaye nabkina waa ficlun mudaaricun majzuumun bialab bay dhah. Soo waadix maa? Labadaba dalab baa jasmiye buu leeyay, waayo labadii shardi baa la helo. Ficilkan dalabka ka dambeeya faa-u sababiya lama xidhiisana. Sidoo kale qusida aljawaab jazaa, ficilkani wuxuu jazaa iyo abaalmaru yahay dalabka ka horeeya. Soo waadix ma? Halkaasuu lama sida saxdaa waxa weeya, laakiin qowl basriyiinna uu yahay dalabku waa inaanu waxba jasmin. Wax dalab la idhaho wax jasmiya ma jiro, laakiin waxa wax jasminaya waxa weeye imika ficilkan atlu iyo nabkidan aad arkaysaan waa jawaabu shard. Meesha waxa go-an intii jaazimada ah, ficluljawaab weeyaan, intii jaazimada ahayd iyo ficlu shardigii baa go-an. Intay noo iman doonto dersiga soo socday noogu iman doonto ee laba ficil jasmisa ayaa go-an. Oo asalku waxa weeye qul tacaalow kaalaya, fain ta'tuu haddaad timaadaan atlu waan akri. Waay, qifaa istaaga, fain taqifaa haddaad istaagtaan nabki weynu ooy. Maxaa meesha go-an marka? Maxaa go-an? Ficlu shardigii iyo jaazimkii baa go-an, soo ma? Kuwanina waa jawaabu shardi meesha yaalla. Dalabkanina waa daliilun calaa alxadf, wuxuu daliilu yahay go'itaanka ay meesha ka go-an yihiin ficlu shardigii iyo jaazimkii ay meesha ka go-an yihiin. Waadix soo ma? Markaa jawaabu shardiyaa meesha yaalle wax jasminaya saa maaha. Idan meeshii maxaa ka baxay? Saddex baa ka baxay, soo ma? Shan iyo dee 18kii saddex markay naga baxeen maxaa soo hadhay? 15 baa soo hadhay. Wathani wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.